Xeeldheerayaasha xagga dagaalku waxa ay qorsheeyeen in muddo 3 saacadood lagu soo afjaro ciidanka fadhiya Guumeys iyo sidoo kale Salinta Oog. Waxaan idinla wadaagi doonaa khibradyahanada dagaalka iyo shaxda lagu dejiyay maanta barqanimada hore magaalada Oog. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale Garxajis oo wadda ka qaaday ciidankeedii iyo jamhadeedii, ma Muuse Biixi ayay weerar ku tahay mase waxa ay ka la safanaysaa markan ciidamada militariga Somaliland ee aagga jiidda hore ee Laascaanood? Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale mooshinka horyaalla ee ku aadan xaaladda dagaal ee SSC, cunaqabateynta la filayo iyo shakhsiyaadka liiska hore ku jira. Cali Axmed Tarabi oo wiilkiisa hore loo qaarijiyana ugu dambeyntii isla magaalada Hargeysa ayaa qoorta looga jaray. Sida ay wax u dhaceen halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo xogaha arrintaasi la xiriira. Militariga Soomaaliya oo sii wada howlgallada dagaal ee bartamaha Soomaaliya, muxuu yahay kulanka gaarka ah ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cali Jeyte? Reabtayaashiisa xilal ayuu ka safi doonaa mase waxay ahaan doonaan kuwo sii samra inta ay ka dhammaanayaan xilhaynta maamul goboleedyada dalka ee dhowaan la kordhiyey? Xogaha gaarka ah ee arrinta Maxaas ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Dhambaalka wararka falowgara si aad kaga mid noqotay saaxiibadiisa kumanaanka kuna, sidoo kale saaxiibada la waraag muuqaalkan oo shirgareeya. Aanu ku bilowna sida hordhaca wararkeenaba aad ku daawanayseen. Xogaha isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in xeeldheerayaasha dhinaca dagaalku ay qorsheeyeen inta saacadood ee ay ku qaadan karto inay soo afjaraan ciidanka fadhiyada ku leh duleedka magaalada Oog oo xilligan ah aagga difaaca ee militariga Somaliland. Waxaana xogtaan helna ay muujinayaan in saraakiisha khibradaas leh islamarkaana dejiyey xogta dagaal ama shaxda dagaal uu ka mid yahay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ah taliyaha guud ee ciidanka militariga, iyo sidoo kale Jenaraal Cali Barre oo isaguna ku sugan magaalada Burco kadib dhaawacii kasoo gaaray dagaalkii Laascaanood, iyo sidoo kale Jenaraal Daclaweyne, Jenaraal Ofureen oo isna la filayo inuu ku biiro, iyo sidoo kale jenaraalada kale ah Mahad Cabaashe iyo weliba sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaas oo kulanka goobjoog ahaa. Waxaana hogaanka iyo taliska isgaarsiintaba loo kala dhiibay Jenaraal Baashe Fanax iyo sidoo kale Jenaraal Cabaashe oo labaduba hogaaminta iyo sidoo kale isgaarsiinta qaabilsanaan doona. Qorshuhu waxa uu yahay in la qaado weerar saddex jihoolaa. Aagga koowaad waxaa ka dagaalgelaya ciidan isku dhaf ah, kuwaas oo iskugu jira Garxajis iyo sidoo kale Carab iyo weliba Gudabiirsay iyo qeybo ka mida beelaha kale ee Samaroon, halka afka cadceedda galbeed iyo cadceed subaxana ay kasoo gelayaan magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Yagoori intaba. Aagga ku aadan Harwanaag waxaa qorshuhu yahay in ay kasoo galaan ciidanka Habar Jeclo, kuwaasoo wata ugu yaraan 80 gaari oo nooca dagaalka ah, halka aagga Godheelina loo qorsheeyey loona daayay ciidan iskugu jira Biciidi iyo weliba Habar Awal, sida qorshuhu uu yahay. Xogaha aan helnay ee istiraatiijiyadda dagaalka ayaa muujinaysa in la qorsheeyey in wixii ka dambeeyey 8da duhurnimo ilaa laga gaaro 5ta galabnimo in lasoo afjaro guud ahaan fadhiyada ciidankaas. Waxaana qorshuhu uu yahay in gacanta lagu dhigo dhammaan saanada culus ee ay dhowaan qabsatay SSC. Sidoo kale wararku waxay intaa kusii darayaan in qiimeynta la sameeyey ay qeyb ka tahay gurmeedyada ay heli karaan ciidankaasi, dhaqaalaha, saanada ay haystaan iyo sidoo kale dhiiranaanta ciidankooda. Xogta lasoo gudbiyo waxaa ka mid ah in ciidanka ka yimid dhinaca Puntland ay ku muraal jabsan yihiin arrimo la xiriira dhaqaalaha oo hoos kaga dhacay iyo in 8dii bilood ee ugu dambeysay aysan qaadan wax mushaara, qaarkoodna ay ku goodinayaan in ay dib ugu laabanayaan magaalada Garowe, taas oo fursad weyn siinaysa ciidanka militariga Somaliland. Marka dagaalku bilowdana suurtagal ay tahay in ciidamadaasi ay ka ruqaansadaan fadhiyada ay ku sugan yihiin ee aagga Yagoori iyo tulooyinka kale ee hoostaga. Waxaa sidoo kale istiraatiijiyadda la adeegsaday ka mid ah in aagga Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar in ciidanka fadhiya ay suurtagal tahay in aagga Godheelle aynan awoodin inay jilibka u dhigaan sababo la xiriidha inay kaga imaanayaan dhinaca qorax u dhaca.
Oo ay adag tahay in gelinka dambe wax looga jeedo marka cadceed subaxa ay xigtid. Istiraatiijiyadda dhulka oo ah dhul buuro iyo sidoo kale jeexjeexyo leh waxay ka mid yihiin arrimaha ay ku darsadeen liiska. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey in jihada ciidanku ay noqoto halka Yagoori, halka oo ku aadan, taas oo aan ogolaaneynin in ciidanka Somaliland haddii ay jabaan qaarkood ay lumaan, si lamida dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Haddaba waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada shaxdan military ee ay kala hogaaminayaan Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Baasha Fanax, oo saraakiisha Carabta kasoo jeedahay, sida ay u hogaamin doonaan qorshahan iyo sida ay u wajihi doonaan ciidanka SSC oo qiyaastii lagu qiyaasi karo xilligan ilaa 4000 ilaa 5000 oo askari, kuwaasoo haysta dababaad culus. Dhambaalka wararka qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena aanu aadna magaalada Laascaanood. Waxaa lagu qaarajiyey islamarkaana lagu dilay Cali Axmed Rabbi oo ah aabbaha dhalay Cabdulaahi Cali Axmed Rabbi, oo bishii Maarj ee sanadkan horey loogu qaarajiyey magaalada Hargeysa kadib dagaaladii ka dhacay aagga gobolka Sool. Aabbahan ayaa loo bartilmaameedsaday in uu kasoo jeedo deegaanada SSC, waxaana qaarajiyey, sida xogta aanu ku helayno, shaqsi kasoo jeeda beesha uu ka abtirsado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in saqdi dhexe gaari la jiirsiiyey islamarkaana sidaa lagu qaarajiyey, iyadoo weliba booliisku ay goor dambe goobta yimaadeen oo ay meydka geeyeen isbitalka guud Hargeysa. Balse xogtu waxay muujinaysaa in aan laga daba tegi doonin kooxihii dilka ka dambeeyey. Gaariga ayaana si ula kaca loo marsiiyey, iyadoo weliba la beegsaday qeybaha la oran karo dhaawac ahaan qofku ma soo kici karo ama kama bogsan karo. Dhanka kale haddii aanu eegno bal Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay deegaanadiisa ka jirto xaalada cakiran marka laga hadlayo mushaar la-aanta iyo sidoo kale musuqa la degay shaqaalaha dowladda iyo ciidanka qalabka sida oo 8 bilood ee xiriir ah mushaaraadkii iyo dhaqaalihii laga jaray, ayaa waxa uu muddo uu dalxiis ku joogay magaalada Abu Dhabi. Waxaa maanta uu gaaray magaalada Bangkok ee xarunta Thailand, halkaas oo uu u joogo arrimo dalxiis. Ciidamada ku sugan buuraha Galgala oo hortaagan kooxaha hubeysan iyo sidoo kale kuwa Ceelbari, aagga Gumays iyo deegaano kale ayaana wajahaya culays dhaqaale oo soo food saaray. Dhinaca kalena Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa maanta waxauu yeelanayaa kulan gaara, kaas oo la filaya in laga soo saara liiska qaswadayaasha ee u baahan in si deg dega loo bartilmaameysado, islamarkaana ay noqdaan shakhsiyaadka u baahan in lala xisaabtamo kadib dembiyadii ka dhacay deegaanada SSC. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa diiradda saaraya dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee xoreynta deegaanada, tillaabada ay qaaday dowladda federaalka, taageerada ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale yaboohii ay ku dhawaaqday dowladda Mareykanka ee ku aadanaa in $2 milyan ay ku taageereyso ciidanka militariga Soomaaliya ee ku howlan xoreynta deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha. Golaha Ammaanka waxaa hortaalla warbixin ay soo gudbinayso dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ku aadan xasilooni darrada ka jirta deegaanada SSC iyo xasuuqii ba'naa ee dhowaan ka dhacay godka Gooja Cadde, halka oo la aaminsan yahay in ay ku nafwaayeen in ka badan 500 askari oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Golaha ayaa la filayaa inuu soo saaro baaq ku wajahan in dhinacyadu ay joojiyaan gulufka cusub ee dagaal, iyo sidoo kale in golahu uu soo saaro go-aankiisa dhabta ah ee ku aadan isla xisaabtan dhab ah oo lala galo kuwa qaswadayaasha ama jilayaasha colaadda ee ka dambeeya dib u abuuridda dagaal kale oo ka dhaca deegaanadaas. Laga soo bilaabo 6dii bishii Februari ee sanadkan ayaa Golaha Ammaanku waxa uu bilaabay hanjabaado qaraare isdabajooga oo ku aadan joojinta colaadda, waxaana la filayaa sidoo kale in golahu uu dib ula laabto dowladda Itoobiya iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD oo horey uu xil saartay in ay nabadeyn ka raadiyaan deegaankaasi, sababo la xiriira in dhinacyadu ay ku guuldaraysteen in labada dhinac ay ka dhaadhiciyaan joojinta colaadda. Cawaaqibta kasoo bixi karta warbixinta Golaha Ammaanka hortaalana waxaa ka mid ah in dhinacyada lagu soo rogo cunaqabateyn dhaqaale, in laga joojiyo dhinaca safarada dibadda, iyo sidoo kale in lagu qasbo in ugu dambeynta ay yeelaan Wadahadallo iyo in ay miiska wadaxaajoodka fariistaan si colaadda loo baajiyo. Goluhu waxauu soo saari doonaa sidoo kale baaq ku aadan gurmadka degdega ah ee deegaanka looga baahan yahay iyo sidoo kale iftiiminta cidda qaadaysa mas-uuliyadda barakicinta, dilalka, burburinta hantida iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee ka dhanka ah xuquuqul insaanka. Muuqaalka share garee, like saara, qaybta hoosan aragtida noogu reeb, ku xirnow Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.